Meel kasta oo uu gurigooda uu ka helayay weeyaan. Waa meel aanu ilaawi karaynin hadduu weynaado iyo hadduu Ilaahay nafta u sii daayaba, waajibna ay ku tahay.
Buugtu waxay kaa caawin karaan inaad ku noolaato adduunyo aanad joogin, run ahaantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa ardaydan ah guddida iskuulka, ardaydii ka baxday oo maanta yimi iskuulka Dabaylwayne Secondary Boarding. Weliba halkaanu joognaa waa qaybtii library-ga oo aan dhowaan aanu hirgelinay. Sida aad arkaysana maanta alxamdulilah wuu dhammaystiran yahay, waxa uu qalabaysan yahay, qalabkiisu wuu dhammaystiran yahay. Marxalado badan buu soo maray, maruu library-gu dhisnaa, maruu bilaa qalab ahaa iyo maruu bilaa buugaag ahaa, saddexdaa jeer buu soo maray. Laakiin alxamdulilah maanta dhiskiisna wuu dhammaaday, qalabayntiisna wuu dhammaaday. Waxa ku socda oo keliya oo gebagebe maray iyaguna waa qaybta buugaagta oo kolley ardaydii kolba qaybi iyo ciddii kastee wax keenaysaba diyaar loogu yahay. Marka ardaydan Dabaylwayne ee ururka ah, ardaydii ka baxday shantii dafcadood ee hore oo guddoomiyaashoodu ay wada joogaan badankoodu, oo gartay inay iyaguna ka qayb qaataan, aan ahayn markii ugu horreysay iyo aan ahayn marar hore oo badanna ay ka qayb qaateen waxqabadka iskuulka, hadday noqoto xafladaha iyo alaabaha ay keeneen hore oo badan baa jirtay, oo 24-ka saacadood waxay u ordayaan uun sidii iskuulkooda ay wax ugu qaban lahaayeen. Waayo iskuulku Dabaylwayne wuxuu ku leeyahay taariikhdooda, history buu ku leeyahay. Waa qayb ka mid ah oo waxbarashadoodii stageyadii kala duwanaa stage ka mid ah ay ku soo qaateen, iyagoo ka helayay dhammaan wixii qof kastaaba uu ka helayay gurigoodii, hadday tahay hurdadiisii, cuntadiisii ama suuliyadiisii, meel kasta oo uu gurigooda uu ka helayay weeyaan. Waa meel aanu ilaawi karaynin hadduu weynaado iyo hadduu Ilaahay nafta u sii daayaba, waajibna ay ku tahay. Maanta waynu ognahay iskuullada Somaliland ee waaweyn ee secondaryada waa la wada qurxiyey. Waxaa qurxiyey ama hadday noqoto dubu casriyeyntooda waxaa keenay waa ardaydii ka baxday oo garatay inay iskuulladoodii dib wax ugu celiyaan. Waa alxamdulilaah mar haddii ardaydii lixdaa dafcadood ee shantaa dafcadood ka baxay ay mar walba nala garab taagan yihiin, hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto, iyo 24-ka saacadood iyagoo iskuulkoodii jooga oo halkay shaqooyin kale ka qabsan lahaayeen u soo lumiyey, waqtigoodii u soo lumiyey. Waxaan leenahay iskuulkan Dabaylwayne ku soo dhawaada. Sidaad ogtihiin iskuulkan waa iskuul baaxad weyn. Waxaa dhigtaa arday gaadhaysa 186 arday baa dhigtaa. Waa shan galaas ayay ardayda wax ku dhigataa oo ay lagu dhigaa. Ardaydaas macallimiinta ka shaqaysaana waa sagaal macallin baa ka shaqeeya iyo maamulka iskuulka. Shaqaale hoosaadka marka la isku daro oo ka kala shaqeeya qaybaha kala duwan ee iskuulka, oo uu ka kooban yahay qaybtan macallimiinta iyo waxdhigista, qaybta caafimaadka, qaybta cuntada, qaybta monitoringka, qaybta security-ga iyo qaybta nadaafadda iskuulka dhammaan, iyo qaybaha kale ay ka shaqaynayaan dareewalada. Dhammaan dadkaas oo dhammi waxay ka shaqeeyaan iskuulka. Marka total shaqaalaha iskuulka la isku geeyo waa 33 qof oo shaqaalaha ayaa iyaguna halkan ka shaqeeya. Marka iskuulku waa iskuulka baaxadda leh, intaasoo arday dafcadood soo saaray. Iminka qaarkood inala joogaana dhammaantood waa wada shaqaale, waxay ka shaqeeyaan institutionada kala duwan ee public iyo private ba leh. Marka qof kasta oo ka soo baxa Dabaylwayne wuxuu ka cadcad yahay ardayda kale ee Somaliland oo dhan, wuu ka cadcad yahay maadaama iskuulkan uu ka soo baxay Dabaylwayne Secondary School. Waxaa leeyahay soo dhawaada oo iskuulkiina ku soo dhawaada oo gurigiina ku soo dhawaada. Soo dhaweyn maahee, waa gurigiina oo timaadeen un weeyaan. Yaa wax soo dhaweyn la yidhaahda maahee, waxa weeyaan idinkaa dadka ku soo dhaweynaya oo xaq laydi ku leeyahay inaad ku soo dhaweysaan ood u gasha u tagtaan meel kasta u gashaan, oo kolley idinkaa naga firfircoone. Cid kasta iyo institution kasta iyo cid kastoo wax laga soo helayo awood baad u haysataan. U taga, la fadhiista, la gartama, la soo noqsada, u sheega iskuulka, warka gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya. Waa dee mas'uuliyad idin saaran, maadaama annagu iskuulkii joogno aanaan ka bixi karaynin, mas'uuliyadda Iyo ururkaana awoodda waanu siinay. Waxaan leenahay ku shaqeeya, shaqeeya, iskuulkiina u shaqeeya, dalkiina u shaqeeya, idinkuna ku Ilaahay idinka dhigo meel wanaagsan gaadha, dalka iyo mustaqbalkoodiina noqda, iskuulkoodina ka warhaya.
Okay, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. First, before I appreciate, former student organization, let me highlight how academic improvement have been seen in the school for the last period we have been here. The time we have reached here, the student did not able to speak English well, and they could not even hold basic conversation in English because their vocabularies and the phrases they had was limited, and their confidence was very low at the time. But under the leadership of the principal, Ahmed, improvement have been seen. We have been working tirelessly together, day and night, making sure that these students could speak English well and then maybe can help themselves in the future. That is the aim why we are in school. As a teacher, it is not our responsibility to impart education only. We need to also help the student in character development and so on. So I appreciate the former student organization for bringing these books to our disposal and making sure that this school is a center for academic excellence. So your effort is really indebted. And then I will urge the former student organization keep on doing the same effort in making sure that this school will be a massive learning experience. So as I conclude, we have to help the student together to making sure that the school has to produce a well-rounded individual that will going to embody the energy and optimism of tomorrow Somaliland. Thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad leh noo suuro geliyey in kulankan maanta aanu kula kala wareegno bugaag gaadhaysa 700 oo buug maamulka dugsiga. Waxaan jeclahay inaan runtii u mahad celiyo shakhsiyaadkii naga taageeray, nagala shaqeeyay bugaagta muddada dheer. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo shakhsiyaadkii iyagu ka shaqeeyey ee xubnaha ururka ahaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo qof walba oo taageero ka geystay buugtan inay imaadaan halkan. Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn u mahad celiyo guddoomiyaha waxbarashada ee ururka Daydo, Mustafa Cismaan Yuusuf, oo shaqadan ku bixiyey tamar, juhdi, dadaal runtii muddadii aan bugaagta ka shaqeynaynay. Mustafa wuxuu la xidhiidhay xarumo kala duwan, gobollo kala duwan, bulsho kala duwan, runtii si nafur leh ayuu barnaamijkan uga shaqeeyey. Annagu ka guddi qorsheyn ahaan, siyaasadda ayada waxbarashada waxay ahayd inaan kor u qaadno akhriska si uu u kobco ogaalka ardaygu. Waan kuga mahad celin lahaa Mustafa runtii sida uga soo dhalaalay shaqada qurux badan leh ee runtii aanu imanay. Bugaagtan waa bugaag runtii iskugu jira categories kala duwan, maamule. Waa bugaag aan ka soo qaadnay meelo kala duwan saan hore u sheegay. Buugtani waxay iskugu jiraan bugaag novel ah, Soomaali novel ah, waxay iskugu jiraan bugaag diina, waxay iskugu jiraan bugaagteeni syllabuska ayaanu wax ka dhiganaynay, waxay iskugu jiraan bugaagtii kiyada. Runtii buugtan waxaa naga taageeray xarumo aad u badan oon jeclahay runtii intaan ka xusi karayo inaan ka gaadho, halkana aan ka cudur daarto intii aan ka gaadhi waayey. Runtii waxaan jeclahay inaan mahad celiyo maktabadda qaranka Gabiley oo runtii nagu taageeray cadad bugaag dhan 10 kartoon oo iskugu jira bugaagta syllabuska ardayda iyo runtii bugaagta noocyada kala duwan sida novelka. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo library-ga Berbera. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo Sinai Library. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo shakhsiyaadka gaarka ayagu iskoo taageerada bugaagtan uga geystay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaasheen Ayaan Qaxwe oo runtii ay si gaar ah ka urur ahaan, si gaar ah guddoomiyaha waxbarashada ay bugaagtan aada uga wada shaqeeyeen oo runtii bugaag aada u tiro badan runtiina soo gaadhisay. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo qoraa abwaan Axmed Awgeedi oo isaguna buugtan iyo habsami socodka ururka iyo shaqooyinka guud ee iskuulka runtii aad nogala shaqeeya.
Isagana waan mahad celinaa. Waxaan mahad celinayaa oo runtii aan jecel inaan mahad celiyo qoraa yar Axmed Qaamuus, oo runtii isaguna buug uu qoray isagu iyo kuwii turjumay baa nagu taageeray. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay runtii inaan mahad celiyo shakhsi walba oo buugtan taageero ka geystay inayna soo gaadhaan si aan u gaadhsiinay iskuulka. Waan u mahad celinaya runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadatay waxa weeye helidda buugtan aan maanta waxa weeye aanu gudbinayno. Anigoo ku hadlaya dhammaan afka guddida waxa weeye keentay ama organizationka buugtan keenay oo waxa weeye ah organization schoolkan waxa weeye dadkii ka soo baxay ay ku midaysan yihiin. Anigoo ku hadlaya waxa weeye afka waxa weeye dadka waxa weeye buugtan soo gudbiyey ee waxa weeye iskuulka ku deeqay. Anigoo ku hadlaya waxa weeye afka waxa weeye iskuulka waxa weeye guddoomay buugaagtan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood cid kasta oo gacan ka geysatay helidda, gudbinta iyo waxa weeye qaabilidda waxa weeye buugtan. Run ahaantii markaanu akhriska ka hadlayno, akhrisku ama waxa weeye helidda xog kaa maqani waxa ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka ahi uu ogaado weeyaan ama uu helo. Buugtu waxay kaa caawin karaan inaad ku noolaato adduunyo aanad joogin. Run ahaantii waxay kaa caawin karaan inay improve gareeyaan oo horumariyaan heerka aqoontaadu ay taagan tahay maalinba maalinta ka dambeysa. Mar kastood buug akhrido waa mar kastood wax cusub ogaanayso, mar kastood wax cusub ogaataana waa mar kastood adduunka la jaan qaadayso. Runtii waxaan aad ugu han weynahay oo maanta aan aad ugu faraxsanahay hawl badan iyo tacab badan oo ururku uu geystay oo waxa weeye uu ka waxa weeye ku raadiyey buugtan, in maanta buugta iskuulka aanu soo gaarsiinay si dhammaystiran. Aanu rajaynayno buugtaasi inay noqdaan buug waxa weeye laga faa'iidaysto oo dad badan wax ku kordhiya. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadkii waxa weeye buugtan soo gudbiyey oo aan filayo maanta inay yihiin dadka waxa weeye wax la tabcado ama wax la bixisto wax ugu qurux badan bixiyey oo ah aqoon. Run ahaantii aqoontu maanta haddaad qof aqoon ku deeqdo, aqoontaas waxa laga yaabaa ilaa mustaqbalkiisa inay hagto. Laakiinse haddaad wax siiso ama adduun ama maal kale aad siiso, markuu isticmaalo ayuu maalkaas istaagaya. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay oo garabkayga istaagtay si guud ahaan baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa xubnaha ururka aan waxa weeye guddoomiyaha u ahay oo waxa weeye tacabkii ugu badnaa iyo hawshii ugu badnaaba waxa weeye ka maray si iskuulka u soo gaarsiin lahaayeen buugta. Maantana alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay in waxa weeye tacabkoodii ay maalayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa dhammaan ciddii waxa weeye ka qayb qaadatay, soo gudbisay iyo ciddii qaabishay buugtan. Aad baan mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.